Laba qofood wax wadaagayso, waxaan dhahnay waxa ay rabaan inay wadaagaan inay nolosha isla dhamaystaan. Waa saas, soo maa? Nolosha inay isla dhamaystaan, kabacdi intee la iskula dhamaanaa? Xaggaa la iskula dhamaanaya, halkaas in lagu dhamaado, jannada in lagu dhamaado yani. Maxaa yeele muslimaana mabaadi'deena sidaas waay. Waxaa la jecel yahay masalan labada dhinacna way ku iman kartaa, hal qof kaliya ma aha. Dhakaa masalan, caqliga ama smartnimada waa la isku doortaa, doorashaday qayb ka noqotaa iyada laftirkeeda. Maxaa yeele dadka isku caqli ma aha mo dadka qaar waxa waaye meel hoose yani. Taas hadhow waxaa laga wadaa marka guriga la dhiso, hadhow waxyaalaha qaar sida loo maareynaayo iyo sida loola falgelaayo saameynay hadhow ku yeelanaysaa. Bimacnaa hadduu ninkeeda shaqeeyo, ninka shaqo aado, haddii guriga ilmaha yararkaa iyagoo ciyaaraya kabrid hadday inta shidaan oo warqado yaroo meel yaalla kabriidkaas qabsado, haddaysan kusoo dhacaynin caqligeeda, hadduusan kusoo dhacaynin inay iska damiso oo adiga inta kusoo wacday ay ku dhahaysa kaala guriga waxa waaye ilmihii waxaa waaye warqaday shideena kaala naga dami yacni. Mala fahma meeshaan dhakaa yacni inay waxyaalaha qaar la falgeli karta yacni. Canuga hadduu xanuunsada masalan, waa shubma, waa mantagay, inay emergency usii samayn karto, kaniini uga soo qaban karto farmashiga haddii ku tiraa canuga sakarad waa kaala soo ortee oo hal mare laba jeer oo mantagay, way fiican tahay inay kusoo ogeysiiso, laakiin inay lasii tacaasho. Mala fahma meeshaan smartka meeshaan ka wadno? Maxaa yeelay iyada laftarkeeda mas-uul waaye yani, waxaa meesha u joogta mas-uuliyad waa. Waxyaalaha la jecel yahay waxaa waaye mas-uuliyad inay dareento. Kanuu kii hor u dhow yahay, dakaa iyo mas-uuliyadda waa isu dhow yahay. Mas-uuliyad inay dareento labada dhinacba yani. Ninka laftirkiisa waa laga rabaa, wiilka laftirkiisa wax dooranaya waa laga rabaa. Waxaa la jecel yahay masalan inuu waxyaalaha lagu doorta kamid noqdaan qoyska xaaskaa soo dooratay, qoyskaaga inay la falgeli karta yani, masalan inay la qabsanaysa yani qoyskaaga. Waa iman doonaa hadhow waxyaalaha laysku jeclaado oo ragga ay ku jeclaadaan gabdhaha. Qofba siyu u dhahaa, kullina waa wada fiican yihiin, laakiin qofba juz yarow ka arka. Ana waxaanan ku jeclaa xaaskeyga. Gabadhaa la weydiinaya waxay leedahay ninkeyga waxaanan ku jeclaa. Misale waa iman doonaa waxyaala lasoo ururiyey, waa su-aalo gabdho badan la weydiiyey, waaye isaas uga jawaabay. Doorashada markay dhacdo, guur unbaa ku xiga, soo maaha? Markii lees doorto oo laysku qanco, waxaa la jecel yahay, la yidhi fi lislaam, cilaaqadu inaysan dheeraanin la jecel yahay. Mala fahmi? Waxa horo jacayl ma ah, caatifo waaye. Kullina waxay u badan tahay, la yidhi, almuraaqaba waltadqiiq waxaa la yidhahdo ama watajasus waxaa la yidhahdo. Masala waa isku fiican tihiin, telefoon meeshaas ha aadin, xagga ha ka bixin, wa rabitaan caatifo iska ah. Inamaa marka dambe oo lasoo wareego mashruucu waxaa waaye guurka yuu si fiican uu uga dhex dhacaa, wayna yaraanaya la yidhi. Marka maxaa waa laisla joogaa, waana laisla qabsanaa, inuu sii batana suuragal waay. Soomaalida doorashada ayagana si kale u doortaan, soomaha? Masalan weliba dadka baadiyaha jooga, masalan dadka baadiyaha joogo waxaa waaye way dooranayaan, ayagana doorashadooday leeyihiin. Masalan cidda waxaa waaye waxay leeyihiin xoolo fara badanay leeyihiin, lo badanaa joogta, geelaa joog, aryaa joog. Mararka qaar doorashada waxay noqotaa xooggeedaa gabarta loo baahanaa, xooggeeda yani dadka baadiya way yaqaanaan, xooggeedaa loo baahanaa. Waxaa dhici karta wiilka asoo xaas qabo, hawshii wixii ka badanaayo, mid kale soo aroos, xoolaha kula ilaalisee waay. Saas waa noqotaa. Siyaabo kale oo isu maaragtay isu doortaanna way jirtaa, oo shaksiyadda iyo cunuga wuxuu noqon doonaa iyadana mararka qaar waa la fiiriya. Nin odaya hadda kor igaga sheekeeyey, waxaa la yidhi nin odayaa soo aroosay, islaanuu soo aroosay, islaantuu soo aroosay. Markii ugu horreysay guriga loo soo geliyey, dharbaaxshuu ku kala jiidaanayay, waxbuu tijaabinaya mogtahay. Aqalka markii loo keeno waa dharbaaxsho weyn, wa waa yaabta gabarta, waa dhacday, si ooyin la dhacday, ooyin wabaa waa fahmiyey shiba wey. Ayaanu joogay, mid kale soo aroosay, haddana dharbaaxsho kale u kala qaaday haddana. Way gabarta dhegta dee xanuuntay, iyadana inta qabsata gacanta mid kale ugu bedeshay yani. Wow, waa yaabay ninka dhafooroo qabsaday, shiba wey. Mid saddexaaduu soo aroosa haddana, markuu isu kala baacshay ee gacanta dhab ka tiri, xaaji adi waxaa kugu dhaca, waxaa kaa khaldan, bismillaahi, waxaad dilaysa islaantaadii maahino waaye. Marka waxaad dilaysid maxaa waaye? Islaantaadii waaye. Waxaa la dilaya waaye. Marka.
Anoo nabadaan ku imid xa ila dilaya yani. Saddexdii gabdhood saddex wiilay dhaleen. Qisada meeshaan waa meesha la raba yani. Aayo oysoy wiilkeedii waa weynaaday. Baadiye waxaa la yaqaanaa xoolaha la shubtaa. Maxaa la shubtaa? Xoolaha la shubtaa. Xoolou arooriyey, lo u arooriyey yani. Ceelka markuu geeyey oo wuxuu aragiyey ceelkiioo dadkii xoogga lahaayoo dhan ay shubanayaan oo la kala dafayo wadaanta jiig ooyinuu iskala dhacaya, waa iska ooyaya. Meesha geli ma kariyo, ma shubo kariyo, ma celi kariyo xoolihii, waa iska ooyey. Asagoo darki heeladii joogo oo ooyaayo dadkii yaqiinay inta arkeen in hebel maahayn xataa xoolo ooyaa, bismillaahi, kaalay xoolaha aan u shubnay. Xoolaha loo shubay, waxaa la yidhi fuli bax. Odagaa loo sheegay marka reerkaaga maanta waxaa la yidhi ceelkuu tegey, waa iska ooyey, xoolihii la shubay asigana waa shubadii. Waxaa soo arooriyey maalinta dambe isla loodi ina dharbaaxsho weyn waa soo aroorisay, way soo wad, waa soo wadiyey. Saas hadduu u aragay ceelka in lagu tuuran yahay oo qof walba biyo dafayso, tooriyow gasha inta ka dab dadka dhan wadaamaha ka gooyey yani, wadaamiyuu ka gooyey yani. Waa la isbiisha xataa balaayadan wadaa in hebel waa xaq ku dhaca wadaadna kula gooya aralkan aan isdhaafinaa layidhi, xoolaha shubna iska bixi. Maxaa la yidhi? Kan aan isdhaafino, aan kobna dilaaye, aan isdhaafino. Wadaadtuu ka wada gooyey dadkii oo ceelash ceelka uga riday. Waa loo shubay, waa baxay. Habeenkiia loo sheegay ina hebel waaye, waa fahmow. Subaxdii dambe waxaa soo arooriyey kii kalaa soo arooriyey kalkan ceelka intuuna soo gaarin ou geed hoostiisa loodi geystay, dibiyuu soo qabsaday, geesow ka xiray, geeduu ku xiray, waa ceela dhaamiyey. Marka arisu kaalaya arkaalaya waa inta ceelka joogto dhan dho soo tiri, waa soo wada bixin, waa leeyi waxaa dhacayna hebel waaye, arraalli ahaada, walaalkay shala wuxuu geystay anaa ka galliina, ha laga raalli noqdo. Waxaa waaya dibigaana idinkaa laydin qalaa, dibigaan geedka ku xiran xaalmarin waayo, waaba laydin qalaaba. Arnooqali maysi, dibiga xiriga ka fur horta, soo bax, loodana waa lagu shubaay, waa lowdaasaa looda loo shubay. Ikhtiyaarka baadiye marka la joogo si kale waayo, moo si kale waaye. Beled marka la joogana, magaalo marka la joogo, wax bartay, wax la barto. Culammada fiqiga waxay ku dareen mu'ahalkay ku dareen waxbarashada, shahaadada la wato ku dareen yani. Dadka qaar waxaa laga yaabaa macalinka wuxuu ka wadaa inay dhehdiin mala fahmi. Gabar masalan magister soo qaadatay, wiil dugsiga dhexe soo dhaafi waaya, haddii guursata ka warrama? Calafka waa meeshiisa. Mararka qaar meeshaan waxay ku leeyihiin waaba loo diidi karaa yidheen culammadu. Cidduu kasoo doonto waxay leeyihiin soco adeer, adiga farkaama qodna, adiga mustawa soo gaar yani. Ma la fahmi? Wakada wiilkana waa lamid yani. Marka ikhtiyaaraadka muahalkana waa lagu daray markii beled leeyihin, maxaa waxbarashaa lagu jiraa yani. Waa la isguursaday masalan, guriyaa la sameeyey. Soomaalida waxa waaye way cabiraan yani, meel yaraa lagu cabiraa yani. Markii guudka loo dabo, timaha gadafta loo xiro, gayaankeed usoo yani qaangaarkiyaa laga wadaa mogtahay, gayaankeed usoo galo, wada hadasho guurtidu, gacanqaadku uu dhaco, laga keeno guunyada baxsana hablaha iyagu ku dhammaaneen. Ma la fahmi? Yani waxay ka hadleen meeshaan dhaqanka Soomaalida waaye, laakiin maraaxisha guur markii la isguursanayo Soomaalida maraaxi waxay dhaqanay leedahay soo maa. Guurka waxaa waa doonashaa jirta masalan markii la heshiiyo oo qoysasku heshiiyaan, ayaan in laga maqnaadaa dhici karta, gabarta la dhiso, haddana xaflad kale loo dhigo, ayaan kale la joogo, haddana gabadha la guuriyo, waa jirtaa moo. Carabaha qaybo kamid a waa la qabnaa mashruucaas. Magaala markii la yimid waxa dhan waaba la fududaystaba. Hadda arooska khamiisa lagu aadistaano, ana arooskeyga maalin khamiisa u dhacay yani beel waayno. Khamiista doonista odayaala la soo dira, odayaasha markay isfahmaan wixii xoogaada yartahay oo lagu samayn lahay weliimada aa la keenaa, maalinaa la qabanaa, gabarta waa la meherina, cawda waa lagu guurina. Waa dhaqan soo maa. Halkaanay mas-uuliyad ka bilaabanay. Marka halkaan maxaa ka bilaabanayo? Mas-uuliyadaa bilaabanayso. Gurigaa wada tagteen, waxaa lagu keenay masalan gabar qoys kale kusoo kortay oo lasoo koriyey oo lasoo diyaariyey oo bii-ada aa ku kortay bii-a ahayn aan ku kortay, labadaada waalid labadaan ee laba aan ahaynin ay koriyeen, laakiin labadaada waalid ayagana noqon doono.
Si mucayana u kortay, adigana si mucayana aada u kortay. Meeshaan waaya marka hadhow meelaha u baahanaysa in la iswaafajiyaya.